Waxaan ku talagalay markaa inaan tawjiihino dadweynaha. Midda koowaad oo xoolaha ah, nabigeenu wuxuu yidhi: walaa tazaalu qadama cabdin min carasaati yowma alqiyaama xataa yus'ala can maalihi min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqahu. Maalinta qiyaame qofka cagihiisu kama suulaan meesha uu tegan yahay iyo bannaanka qiyaame ilaa la weydiiyo maalka xagee buu ka kasbay, xagee xoolahana ka soo jeeda, xagee buu ku bixiyey, ma meel Ilaahay ugu talagalayba, ma meel la amrayba, ma meel maaragtay sharcigu baneeyeyba, mise wax xaaraanba wey. Waxaa sheikhu marka ka hadlay qushka iyo khiyaanada iyo waxa xun oo xoolaha soo geli kara. Hadda anigu waxaan ka hadlayaa wax yar insha Allah, maadaama baayac musharkiina kala maqnaadeen, xoogaa iska tawjuuhina yara. Xoolaha xagee lagu bixinayaa? Maalakan adigu aada haysid haddii uu xalaal ku yimi, haddii weligiis nidhig hal xaaraamihi nidhig xalaala ma dhasho. Hadduu xaaraan awal ka yimi, haddii uu awal xalaal ahaa oo dhaqan fiican ku dhaqmay oo si fiican loo soo saaray oo xalaal laga soo saaray, xaggee baa ugu wanaagsan in lagu bixiyo wey? Waxa weeye meeshaan la yidhaaho shayga la yidhaaho waqafka, shayga waqafka ah, al awqaaf dowraha, waxaa dowrka uu leeyahay waqafka xoolaha la bixiyo iyo xadaarada horumarka iyo taqadumka iyo dadka islaamka ah sida u galo wey. Waxaa la doonayaa xoolaha haddii Ilaahay ku soo geliyo inaadan israaf ku samayn, xadgudub oo shay xalaala lagu xadgudbo. Haddeer cunnada caloosha goortii la gelinayo, nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu yidhi qofku waa inuusa an yakulahu luqaymaat, wailaa fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Waa inuu luqmada cunaa wax yar, xabad moosa iyo xabad tufaaxa iyo dhowr xaboo tibira iyo waxaadan caloosha aadan ku cuslaan oo goortii baahida ku qabataba wax yar aad dhadhamisid. Iyo haddii aadan yeelayn, thuluth caloosha geli, cunadaadu thuluth ha noqoto, thulutha sharaabka ka dhig, thulutha nafasada oo siidaa. Waa meesha ugu dambaysa, waa la xadaday. Waxaa la rabaa xadgudub inaan lagu samayn. Waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado. Waxaa la rabaa in qaraabadii lagu xidhiiyo. Waxaa la rabaa xaaska in lagu nafaqeeyo. Waxaa la rabaa awlaadda in lagu nafaqeeyo, qaraabada in lagu nafaqeeyo, in lagu nafaqeeyo masaajidada iyo awqaafta in lagu sameeyo, madarisaadka in lagu dhiso, ceelasha in lagu hagaajiyo. Wixii Ilaahay loogu dhowaado oo kaa damaynaya in lagu bixiyaa baa la rabaa wey. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu alayh wasalam, qofku hadduu dhinto, idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex maahe. Sadaqatun jaariya, sadaqad jaariya. Maxay tahay sadaqad jaariya? Sadaqad shayga haddaad hadeer qofka siisid oo uu cuno, wixii markaasa ugu dambaysa xoogaa lagaaga qoray, laakiin waxa joogtada ah waa sadaqatun jaariya, sadaqad jaariya. Masaajid baa dhistay, man banaa beytan bana allaahu lahu beyta fi ljanna. Ninkii beyt Ilaahay dhiso, jannada Ilaahay guriga kuga dhis. Haddii ogow, goortii aad shan masaajid dhisid, shan guri baa lagu dhisay wey. Waxaa la rabaa sadaqad jaariya oo cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco. Cilmiga ama qofku isaga akhriyaaya, ama qofkii akhriyayuu meesha keenay, ama meeshii lagu akhriyi lahaa buu hagaajiyey, ama fidin uu fidiyey diintii oo nashriyey ayuu sameeyey. Arrimahaas buu sameeyey. Sadaqad maarata cilmi yuntafacu bihi, oo waladun saalixun yadcuu lah, ama welad saalixa oo u duceeya. Innaguna waxaynu rabnaa halkan marti baan ku nahay, waxaynu joogayno ma aha. Waxaa layna ka rabaa waxayna ka dambeeya inaan samaysano wey. Waxayna ka dambeeya, waxay yidhaaheen magaalada Dubay laba nin oo ilmaadeer ahoo baa meelahaas waxay ka yimaadeen, Turki miyay ahay meeshay ka yimaadeen. Nin wuxuu sameeyey masaajid weyn buu cabrada ka dhisay. Cabrada goorto masaajidkaa weyn oo meesha dadku isugu imanayaan, doonyaha laga raro, dadku ay joogaan, dadkii baa isugu yimaada. Ninna Xayaatu Rajisiya ama Kalajato mid la yidhaaho, Mina Xamriya dhinaceeda, meesha daartaa dheer buu ka dhisay. Intaasoo dabaq buu saaray. Markaasuu ogadeeda meelo lagu cayaaruu ka sameeyey, bahal wareegaysa buu dhinacyada kaga sameeyey.
Qosol buu u baktiyey goortuu intii arkay, isagiina waa dhintay. Ninba maxaa meesha u yaal? Xoolihii uu kasbay nin wuxuu ka sameeyey meel khamrada lagu cabaho, balaayooyinka iyo shanamooyin iyo la isugu yimaado iyo dadka. Nin baa wuxuu yidhi, annagoo maalin meel marayno, macawis baa qabaysiyo, war meesha hag marin oo lagu caayaya meeshaan, nin halkaa qaba waxaa lagu moodaya gooda khaniisiinta inaad tahay aad. Meelna waxay noqotay meel Ilaahay loogu dhowaado. Labadii nin, nin la arkaba meeshiisa wixiisa uga socdaan, alxamdulilah wey. Marka waxaa layna ka doonayaa maalkan haddii Ilaahay lana soo geliyo inaynu maalkaas khayr inaynu ka kasbanno. Baayac mushtarku khayr Allaha siiyo, magaaladeennana khayr bay qabtaa. Ee waxaan ku boorinaynaa ragga aan ku baraarugsanayn. Rag baa jira wax allaale wixii lasoo qaado hore horey ka bilaabayo. Waxaa jira niman waxay yidhahaa goorti wax la bixinayo, walaal haddaa ogaatid meel wanaagsan wax lagu bixinayo iisoo sheeg, ama waxuun igu talagalo intaa ii gelisid iisoo sheeg, halkaasaan mariyey. Dadkaasi marka khayrkoodu waa badan yahay, laakiin misena waxaan kusii boorinaynaa rag baa jira xoogaa gadaal isu dhigoho la yidhaaho nimankaasi waxma bixiyaan. Waxaa layna ka doonayaa inaynu ku dadaallo khayrka. Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Baarinimo gaari maysaan. Baarinimo maxay tahay? Wanaag oo dhan bay koobtaa iyo ixsaan. Gaari maysaan ilaa aad bixisaan, xataa tunfiquu mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, wax wanaagsan in qofka la bixiyo wey. Wixii qofku haddii adiga wax lagu siiyo ma aad qaadateen waxa xun. Marka waxaa lagaa doonayaa masaakiinta in loo dadaalo, abaaraha in loo dadaalo, dadka dhulka xoola dhulka gubtay in loo dadaalo, dadka qaxootigaa in wax la siiyo. Marka Abaadalxa baa maqlay aayaddaas, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay nabigiisiiyow, anigu aayaddaas waa maqlay, maalka anigu aan leenahayna waxaan ugu jeclahay meesha la yidhaaha Bayruxaa. Meel bay ahayd biyo macaan leh oo masaajidka ku dhow. Hadeer midhaa masaajidka taas midhaa waa baabaad. Meeshii masaajidka dhinaciisa looga baxayey, meel biyo macaan leh oo har leh oo nebigu yimaado, meeshaas baan waxaan rabaa inaad meeshii aad rabtid oo wanaaga inaad gelisid. Bakin bakin, dalika maalun raabixun buu yidhi, ama raayixun, maal liibaan, liibaan, liibaan buu nebigu yidhi. Kaasi waa maal ajarkiisu kuu soconayo ama maal aad ku faa'iiday. Wixii aad bixisay waa wixii kaa horeeya. Marka waxaan kugula talinayaa buu yidhi qaraabada iyo xigtada iyo inaad siisid. Waxaa marka layna ka rabaa baarinimada gaarideedu waxay noqonaysaa adigoo intaa aad samaysid wey, waqaf aad samaysid. Shayga waqafka ahi waa shay weligaa aan maalin kaa go'ayn, weligaa waa kuu socdaa, inta camalkeeda waa kuu socdaa. Masaajid weyn buu dhisay, madariso qur-aanka lagu dhisay, meel ribaad ahoo dadka safarka iyo dadka jihaadka ku jira iyo meelay yimaadeen buu fadhiistay. Ninkaasi meeshaa uu dhisay ilaa qiyaame camalkiisu go'i maayo. Qof kale camalkiisu maalinta naftu ka baxdo buu joogsanaya, laakiin maalakan ilaa qiyaama intay ka dhacayso wixiise waa kuu soconaya, waa maal weligaa kuu soconaya. Marka waa maal faa'iiday buu yidhi, maal lagu faa'iiday weeye, maal camalkiisa kuu soconayo. Waxaa marka layna ka doonayaa in xoolaha la ilaaliyo oo wixii Ilaahay loogu dhowaanayo in lagu dadaalo. Waxay yidhaahaan meel ceel ah oo biyo macaan leh, oo ceelasha kale waa go'i jireen, ceelasha kale waa go'ayeen, ceel biyihiisuna macaan yihiin oo Dowmah la yidhaahaa, ceelkaas nin baa lahaa. Riwaayaadku qaarkood waxay leeyihiin nin islaama buu ahaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ceelakan armaa dadka aada ugu deeqdaa? Wuxuu yidhi, maya, Ilaahay nebigiisa, ceel kalena ma lihi, ceelkaas biyihiisa waa gataa, isagana waan cabbaa, beerahana waa ku beertaa, ceelkaa igama bixi karo. Wuxuu yidhi, yaa ceelkaas gada oo kaga gadanaya Ilaahay janno, janno Ilaahay kaga gadanayo? Cuthmaan bin Cafaan baa maqlay. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaa casharatu lmubashiriina biljanna, wuxuu ahaa khaliifkii labaad oo nebiga sala Allahu alay slam markii uu dhintay Abubakar iyo Cumar, kii saddexaad buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taajira. Wuxuu ahaa nebigeenna sala allah alay slam labadiisa gabdhood kii guursaday, labadiisa gabdhood Ruqyo iyo Umu Kulthuum, labadaasa isaga dambeeyey. Dhinnuureyn baa loo baxshay, kii labada nuur lahaa wey. Ninkaas waa ninkii nebigeenu yidhi sala Allah alay slam Uxud intay fuuleen.
Wuxuu yidhi, "Uxudow istaag." Baa Uxud baa ruxmay, istaag buu yidhi. Maxaa yeelay waxaa dushaada ah Ilaahay nebigiisii iyo khaliifkii iyo laba shahiid oo Cumar iyo Cuthmaan weeye. Ninkaas oo intaasaa loogu bishaareeyey, ninkaasaa maqlay ninkii halkaa ceelkaas soo gadaa jannuu leey. Ninkii waa u orday, ninkiibuu u tegey, "Ceelkii iga gad," buu yidhi. 35,000 oo dirham buu ka siiyey. Taajir buu ahaa. 35,000 oo dirham buu ka siiyey ceelkii. Wuxuu yidhi, "Aniga dadkaan la mid ahay, waxay cabbayaan wadaantooda baan kala darsanayaa, melihi, Ilaahay dartiis baan maaragtay baanu bixiyey." Ninkan waa nebiga wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, ninkii ceelkaas soo gada yaa soo gada oo janna ku bedelanayo. Ninkaasi marka wuxuu sameeyey, ceelkii waqaf baa laga dhigay, ceelashii baa lagu waraabiyey, masaakiintii baa dhaansatay, dadkii baa ka cabbay. Ceelkii biyihiisii waqaf baa laga dhigay oo misale meelaha kale baa laga gaday. Hadda intaas oo funduq baa laga sameeyey, intaas oo bunuuga baa lacag laga dhigaa. Hadda masaajidka goortaa dhinaciisa maraysid, waxaa laleeyahay waa awqaaftii Cuthmaan bin Cafaan, waa kuwaas. Haddeera ummadda islaamka iyo dacwaddu meeshay tahay, ummadaha wax laga siiyaayo, masaajidada lagu dhisaayo, ceelasha lagu sameeyaayo. Ninkaas ilaa waagaas 1440 iyo intaas baynu maraynaa, afar miya, weli khajarkii kharajkeeda waa u socdaa meeshaas. Waxaan marka ku boorinaynaa khayrka ha lagu dadaalo, xalaashana ha la ilaaliyo. Meeshaan innaga waa ognahay magaaladeenna guryihii burcadda wax gata inta la waayey bay intaasoo dabaqayaa saaran yihiin. Nin walba wuxuu leeyahay waa burcad, waa laga cararaya. Waxa weeye sidaasoo kale in layska ilaaliyo. Ayaan dhexdees ahayd baa annagoo badan oo waxay nagu yidhaaheen Farole waqtigiisi miyay ahayd, marka halkaa badda ay jaagaan. Ninkaasaa wuxuu yidhi odayaasha iyo nabadoonnada iyo culimada iyo hanoo yimaadeen. Kuwa gaalaa weeye, goortayna arkeen bay hadba xoogaa sii durkaan, badweyn bay nala tageen. Meesha haddaan u tagnay oo nimankii cabaar wada fadhiisanay oo shaah iyo xanoo ay keeneen, waxay yidhaaheen, "Waa idinka warhaynaa Soomaaliya burcadda saa ka yeesheen, waa idinka warhaynaa. Waxaad ku tiraaheen," bay yidhi, waa ninkii gaalka ahaa, "nimankiina wadaadada ahi waxay yidhaaheen nin burcada yaan gurigiisa la degin, oo yaan caanihiisa la cabbin, oo yaan lala saaxiibin, oo yaan gaarigiina la foolin." Waxaasuu noo shubay ninkii gaalka ahaa oo meesha joogay. Markabkii qola lahayd ma garanayo markii. Marka waxaan rabaa sidaasoo kale ayaan had gurti la gadan waayey. Ayaan dhaweyd anoo guri doodoonayo baa mid wuxuu i tusay guri dabaqa oo qurux badan oo hoos maaragtay. Wuxuu yidhi gurigaas hoostana afar qol baa dhilana, ogadana laba mi ahay baa saaraa, lacag gibina aada u gabana. Saani war nagata lacagna uma haysiya, gaarigaaga yarkaa lacag fiican baan ku qaadanaya, inta kale isi. Anoo yaaban baa layeen, "Sheekh, ma taqaan ninkaan aad wax ka iibsanaysa?" Saan maya. Wax waa ka gata buu waayey, burcadnimadii buu halkaas buu lacagta ka keenay, waa cararay. Marka goortii uu laygu baraarujiyey, waxaan marka ku boorinayaa waxa la kasbanayo marka ugu horeyso xalaal ha lagu kasbo. Xalaalkaa markii la kasbo kadib ha loo dadaalo in meesha lagu bixinayo meel Ilaahay loogu dhowaado. Qabyaaladda iyo yaan lagu bixin, dagaalada qabiiladu samaynaya yaan lagu samayn, meelaha shaneemaadka iyo meelaha yaan lagu bixin, meelaha loo fadhiisto jaadka yaan lagu bixin. Ilaahay ha loogu dhowaado. Anugu intaa insha Allah intaasaan kusoo gaabsanaya.